Kusoo dhowaada barnaamijkeena Warwareyn, daawadayaasheena qiimaha badan. Barnaamijkeennan qaybtan waxaynu maanta ku qaadaa dhigi doonaa shan arrimood oo muhiim ah oo aad u baahan tahay in aan ka fahanno heshiiska uu Trump kaga dhawaaqay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka xalay ama saaka, xalay Maraykanka, saaka dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrika, oo ku saabsan waxaa loo bixiyey tubta nabadda ee Qasa ee Trump, iyo dhowr arrimood oo qarsoodi ah oo dhammaantood u baahan fahan aad u qoto dheer oo aynu baaritaan ku samaynay, xilli waddamadii caalamka Islaamka oo dhan iyo kuwii reer galbeedku intuba ay la kala ordayaan oo ay markaasi dabaaldegayaan. Waddamo badan oo caalamka Islaamka ah ayaa heshiiska soo dhaweeyey. Heshiiska waddamada caalamka inta soo dhaweysay intaanan idii eegin shanta qodob ee muhiimka ayaan baaritaanka aadka u weyn kusoo sameeyeyna aanan idii kala dhigdhigin. Bal marka u horeysa aynu si guud u eegno wixii uu Trump iyo Netanyahu ee Aqalka Cad ka sheegeen. Gogoldhigna aan kaaga dhigo, way diideen inay wax su'aalaha aqbalaan, sababtoo ah su'aalo badan jawaabahood ayaa la doonayay. Wuxuuna Trump iyo Netanyahu iska daba hadleen, waxayna uu Trump yidhi nuxurka inta uu yidhi Trump ayaan rabaa inaad ka soo qaado. Trump inta nuxurka uu yidhi, marka qodobada iyo waxaas la tiriyey laga reebo, hadalka commentiga meesha uu ku darsaday waxa ay ahayd in uu rajeynayo in wadamada Islaamku ay Xamaas ka dhaadhiciyaan arrinta, maadaama iyagu ay heshiiska ku qanceen. Wuxuuna sheegay suurtagalnimada in Xamaas ay diidi karaan heshiiska. Haddii ay diidaanna, waxa uu sheegay waxa uu sameynaya Netanyahu in isaga u taalo, taasoo macnaheedu ay tahay handadaad iyo weliba markaasi hanjabaad isku jirta. Netanyahuna waxa uu meesha ka sheegay laba arrimood. Wuxuu yidhi heshiiska waanu aqbalnay, sidaa daraaddeed ma ogolin ayuu yidhi in Xamaasna ay sii xukunto Qasaa, mana ogolin ayuu yidhi in maamulka cusubi, maamulka Falastiin hadduu doono xitaa ka cusub ha noqdee, uu maamulo meesha. Halkaana yacyacood kale ayaa kasoo baxay. Intaas waa shirka jaraa'id intaan kasoo qaatay. Inaha kale ee shirka jaraa'id iyo hadalladii faraha badnaa iyo waxyaalihii laga qorayna warbaahinteenna iyo weliba warbixinteenni kale tarbeelka ahayd ee warbaahinta Horufadhi Media Group ayaad kaga bogateen, qaarna kaga boga doonta, maadaama mawaadiicdu arrintan ku saabsan ay aad u badan tahay, maadaama bini'aadanka oo dhan ay arrintan ka wada hadlayaan, maadaama dunida oo dhan arrintan ay khusayso. Waa dunida oo dhan haddirto qadiyadan, qadiyad keliya Falastiin u taalama, waa qadiyad dunida iyo nolosha bini'aadanka khusaysa. Sidaa daraaddeed waddamada caalamka ee lasoo caalamka Islaamka horta kuwii lasoo shiray Trump ee kala ahaa Turkiga, Sacuudi Arabia, Urdun, Iskutagga Imaaraadka Carabta, Indonesia, Bakistan, Qatar iyo Masar ayaa soo dhoweeyey warka ka soo baxay Maraykanka. Weliba dowladda Turkiga waxay kaga duwaneyd madaxweynaheeda ayaa ambaqaaday oo arrinta soo dhoweeyey kuna ammaanay si gaara madaxweyne Donald Trump in uu sameeyey tallaabo markaasi wax ku oola. Waddamo kale oo reer galbeedka ah ayaa iyaguna soo dhoweeyey, sida Faransiiska, Ingiriiska iyo waddamada kale ee reer Yurub ee markaas Maraykanka ee xulufada ay yihiin. Trump waddamada xulufada ah markii uu ka hadlayey waxa uu sheegay in waddamada aqoonsaday Israa'iil ay ahaayeen aqoonsi nacasnimo ah, laakiin wuxuu sheegay inuu haddana fahamsan yahay waxaa ka keenay arrintaas. Taa markaynu intaa kaga tagno, waxaan rabaa shan qodob oo heshiiskan ku jira, shan qodob oo heshiiskan ku saabsan oo aan laga hadal ama aan kala caddayn oo aan si qoto dheer u fiiriyey. 21-ka qodob ee uu qodobka ka tegey Netanyahu mid mid ayaan u turjumay, waxaanan gelinay warbaahinteenna. Mid mid ayaan haddaba waxaan ugu sameeyey baaritaan dhinaca sharciga ah, waxaan kaloo ku sameeyey baaritaan dhinaca falgalka ah. Ila wixii waxaa la doonaya dhowto inay heshiis isku bedelaan. Waxaanaynu ka hadlanaa waa mawduuc 80 sannadood soo socday, soo maha? Sidaa daraaddeed markaad rabtid arrintan oo kale ma aha, waa laga yaabaa inay wax kusoo kordhaan, laakiin waa arrin 80-kii sannadood ee ugu taagneed ee ugu dambeysay taagneed. Qadiyadda Falastiin waxaan kugu qiyaasayaa qof xanuunlow ah oo xanuunsanaya oo bukaan socod ah oo xanuunkiisu uu daba dheeraaday oo maalin walba wax kusoo saayidaya. Qofka markaa qofka dhakhtarka ah ee la xidhiidha ee qofka dawadiisa markaas la xidhiidha, intee dhakhtar oo dhintay oo markaa haddii doonaa kala bedelay oo 8 sano dadka la xidhiidhayay, waxaa la fiirinaya saddex meelood buu ka fiirinaya dhakhtarku. Kow waa historyga qofkan xanuunkiisa soo maray iyo heerarku soo maray.
Ta labaadna waxa weeye inta dawe ee uu qaatay ee lagu dayey ee laisku taxalujiyey ama lagu markaasi baxnaaniyey. Saddexaadna waxa weeye maanta xaalku halku marayo. Qadiyadda Falastiin waa saas oo kale. 80 sannadood bay soo taagneed, marba marxalad bay maraysay. Marxaladda markaa maanta ay marayso, markaynu eegno solutionka la keenay ama xalka la yidhi waa la keenay, waxaan ka fiiriyey marka anugu waxa gebi ahaanba jahawareerku uu ka taagan yahay. Warbixintan waxaa idinkula wadaagaya aniga keliyana maaha, warbaahin badan oo caalamiya qaadaa dhigtay oo arrimaha qof wadda meel iska istaagay, laakiin anigu shan arrimood oo ii soo baxday oo aan kala caddayn oo heshiisyadan ku saabsan baa jira. Aan kala caddayn macnaheedu marka waxaa weeye qodobada heshiiska kuma qorna. Nuqulka heshiiska o dhan waan arka dhammaantii, xitaa wax qarsoon ma jiraan dhammaantii, xitaa 21-ka qodob iyo fasiraadoodaba waa arkay si ayaga Aqalka Cad u fasiray ama qaabka loo qoro. Waana taqaanin Maraykanku xagga qoraalka aad bay ugu fiican yihi. Yacni maxaa laakiin la qoraa waa wixii la isla ogol yahay. Marka wixii qoraalka Maraykan uu qoray, khubarada Maraykanka qoraalka ay qoraan, wixii ka maqan waa wax ogaan looga tegey, wax laga ilduufay maaha, waayo arrinta way og yihiin su'aalaha dul hoganayo oo dhan. Sidaa daraaddeed arrin marka aad rabtid heshiisa inaad qortid waa inay leedahay taariikh heshiiska la fulinayo, taariikh uu bilaabanayo, meeluu ka bilaabanayo, meeluu ku dhammaanayo. Shanta qodob aan kuu mid mid isugu kaa dul taago aan kala caddayn. Qodobka koowaad waxa weeye sidee Qasa loo xukumaya, yaa xukumaya, sidee loo xukumaya. Inaad waan jeclahay in ay kala duwan yihiin. How will Qasa govern? Qasa xag see loo xukumaya? Proposalka waxaa ku qoran in ay jiri doonto guddi farsamo yaqaana oo technocrat afka Ingiriiska loo yaqaano iyo xubno siyaasiyiin reer Falastiin ah, kuwaas oo ayagu kormeeri doona oo xukumi doona meesha. Tusaale ahaan waxaa ku cad dadka technocrat waxaa laga wadaa waddadan Falastiiniyiin ahayn baa lagu gaabiyey, laakiin waxaa oversight ku samaynaya oo oversight garee doona, kormeer ku sameyn doona guddi siyaasiyiin ah oo Falastiiniyiin ah. Sidaa daraaddeed haddaba arrintani ma cadda. Guddiyadan laba guddi baa meesha ka muuqda sooma? Markii maxaa kugu soo dhacaya? Haddaad dowlad yaqaan tahay iyo haddaad dowlad yaqaan haynba, hal yar baa kugu soo dhacaysa. Yaa dooranaya guddiyada? Labadan guddi ee la sheegay yaa waaye dadka soo magacaabaya? Kuma cadda meesha oo lama odhan Maxamuud Cabbaas oo madaxweynaha Falastiina soo magacaabaya. Ilaahu muu noqdoba ninka Ingiriiska ah ee Tony Blair. Waxaana la yidhi weliba qorshaha eg fiiri si aad u sii fahantaan kuu sheegaya. Marka waxaan ku kala qaadaya waxa maqan iyo wax meesha ku jira. Meesha heshiiska waxaa ku jira Trump iyo Tony Blair, ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska, waxa ay noqon doonaan kuwa guddoomiya heshiiska guddiga boardka. Board baa loo bixiyey, Board of Peace, guddiga boardka nabadda ayaa la yidhi. Haddii markaa Trump iyo ninka Tony Blair yaa u magacaabaya jagada? Dhulkanu ma dhul la gumaystaba? Haddii la gumaysto, yaa gumaysta? Israa'iil ka soo qaad, soo maha? Israa'iil maa magacaabaysa marka? Ma Netanyahu baa marka magacaabaya? Haddii uu Netanyahu uu magacaabo, markaa Netanyahu bay u shaqeeyaan madaxda Ingiriiska iyo Maraykanka miyaa dikreetu kusoo saaray? Think about this is waxa weeye, waxaad ogaataa adduunka taariikh baa nagu dul qormaysa, waa inaan wax ka baranaa taariikhda. Waxaana rabaa markaa barnaamijkan Warwareyn waxaan u xushay inaan wax allaale wixii fahan ah oo dhan aan isku dayo, maskaxda dhan aan tuujiyo, aan inoo soo gudbiyo. Adduunka marka la eego dalalka lasoo gumaystay oo dhan, Soomaaliya waa lasoo gumaystay, sooma? Soomaaliya waa lasoo gumaystay. Yaa xukumi jiray? Waxaa xukumi jiray nimankii maxmiyadda. Yaa soo magacaabi jiray? Dee London iyo waxaa laga soo magacaabi jiray iyo Rome iyo Paris baa laga soo magacaabi jiray. Saddexdaa meelood baa waddanka, saddexdaa dal baa waddankana gumaysan jiray, iyo qaybtii markii dambe la siiyey Addis Ababa la siiyey. Markii daakhiliyada la sameeyey, Soomaaliya daakhiliyada loo sameeyey, Qaramada Midoobey ayaa u wakiilatay Talyaanigu inuu ina gaarsiiyo dowladnimo. Weliba waa lagu soo daray dalka, lagu soo daro Carbeed, waxaa lagu soo daray Masar. Kuwa yaa magacaabaya? Ma Qaramada Midoobey baa magacaabas? Ma Israa'iil baa magacaabas? Ma Maxamuud Cabbaas baa magacaabaya? Ma Trump baa iscimaamadaya? Hadduu Trump iscimaamadaya se, halkee ayuu ka keenayaa legal authority? Halkee ayuu ka keenayaa awoodda sharci? Maxaase lagu dabaqayaa aagan? Heshiiska kuma cadda.
Sidaa daraaddeed, haddii aysan arrintaasi faham ma aqoon darra looga tegay, miyay aniga iga aqoon liitaan? Inaga maya, loogama tegay, ujeedda rasmiga ka dambaysa. Aniga markaa maxaan u maleeyey? Markaan si walba u eegay, dhinac walba ka istaagay, waxaan u maleeyey meesha waxaa ku qarsoon qorshihii Trump uu doonayay deegaankan inuu Falastiinna kaga gooyo, Israa'iilna kaga gooyo, oo meel Maraykanku uu yeesho, uu noqdo meel ganacsi oo Trump uu ku raaxaysto inuu ka dhigo. Saasaa la huurinayaa. Malaha sanado badan kadib baa la doonaya arrintan in laga sameeyo. Ma wiilka uu soddonka u yahay Yuhuudka ay Jared Kushner baa talow la sii doonaa meesha? Qodob waa qodobka. Qodobka labaad waxa weeye, will Palestinian Authority be involved? Su-aashaas bal isweydii. Falastiin, maamulka Falastiin meeshan lug ma ku yeelanaya? Haddayse lug ku yeelanaya, lugta ku yeelanaya waa nooce? Qorshaha Trump waxa uu leeyahay guddiga iyo maamulka Falastiin awooddeeda lama wareegayaan ilaa iyo inta maamulka Falastiin ay ka soo dhammaystirayaan reform program wax loo bixiyey, barnaamijka isbeddelka. Reformka waxa weeye marka yacni nidaam jiray wax laga bedelayo, shirkad jirtay wax laga bedelayo, hay'ad jirtay wax laga bedelayo. Oo macnaheedu waxa weeye idinkaaba u baahan inaad horta isshaandhaysaane, ilaa inta lasoo shaandheenayo laguma wareejinayo baa horta heshiiska ku qoran. Waa sida ku qoran ya. Marka waxaan kala qaadayaa waxa meesha ka maqan iyo waxa meesha ku qoran. Marka waxa saasaa ku qoran. Waxaa markaa ku qoran in ay markaasi ay waxaa markaa wixii ka dambeeya, iyo weliba waxaa la yidhi qodob kaloo lagu sii daray oo ah iyo in la ogaado in ay ammaan tahay xilliga ay Falastiin maamulkeedu inay la wareegi karaan, inay macnaha arrintu meesha inay yani mudan tahay, inay yani secure tahay oo ammaankii u sugan yahay inay la wareegto. Laakiin arrinta meesha ku qoran waxaa weeye oo aan kala caddayn, oo aan si wacan u caddayn, haddii la yidhahdo waa saas, yaa kala caddaynaya in maamulka Falastiin uusan diyaar ahayn? Side yaa itixaamaya iyaga? Yani eg, haddaan la yidhaahdo, haddaan hadeerto kugu iraado, eg, macalinkaaga markaad adirto jaamacadda, markaad aado assignment, markuu macalinku kuu diro projectiga, isagaa kuu saxaya, soo maha? Ama iskuulka hooseba markaad ilaahumaad aadid, malcaamadda markaad dugsiga aadisid, macallin baa kaa dhegeysta, soo maha? Qur-aanka kadibna laaxinka iyo wax walba intuu kaa saaro kuu saxa, soo maaha? Yaa u saxaya marka Falastiin oo ay u soo yaa marjac ah? Ila Falastiin waa maamul madax bannaan oo ay Israa'iil gumay dusha ka haysato, laakiin dunidu dal u taqaane. Yay tahay inay marka arrinta ay maamulaan oo ka saxan oo yidhahdaan, "Ha, waa ka waa fiicantii, waa baasteen, wixii laydinka rabay shuruudihii o dhan waad keenteen"? Lama dhisin guddi noocaas oo kale, Qaramada Midoobey ma dhisin shuruudaha noocan oo kalena lama arag. Marka in ay u qalmaan in Qase lagu wareejiyo, horta yaa certify garaynaya, yaa kala caddaynaya? Si think deep, think deeply, yani si waxaad u fikirtaa aqoon sare le u fikir, caqligeena aad u fur. Shuruudahan meesha lagu soo qortay yaa kantaroolaya, yaa kala wadaya, yaa kala waxaan anugu kuma lihi Maraykanku ma kala wadi doono, laakiin kuma cadda meesha heshiiska, kuma cadda. Ila heshiiskani waa heshiis ka soo unkamay waddamada caalamu islaami iyo dalka Maraykanku markay kulmeen. Sidaa daraaddeed in la caddaatee in la yidhaahdo, haddii la dhihi lahaa fine, waddamada muslimiinta ee meesha ku kulmay iyo Maraykanka ayaana arrintaa kala caddeynaya, de wax la garan kara ahayd oo logic xitaa. Khalad iyo sax waa gaar, laakiin de meel loogu hagaagay leedahay yaa waaye ciddan laleeyahay kala caddayso. Qodobka labaad ee meesha iga soo baxay ee shakigiisa le waa kaa. Waxaa kaloo shaki leh oo maaragtay caddaanay luqadda meesha ku qoran markaan akhriyey ee si walba aan ugu celceliyey, aan ugu celceliyey, ugu celceliyey, waxaa ii soo baxday in Qase gaar looga saaray maamulkii Falastiin ee la aqoonsaday. Ma maaragtay sibaa loo waxaa la siiyey special, waxaa laga dhigay entity gaara, special waxaa la siiyey status baa la siiyey. Halka marka waxaa haddana shaki kale igu soo noqday ahaa, weli qorshuhu wuxuu u socdaa sidii Trump doonayay ahayd, meeshan anaa degay. Taasna waa arrin kale oo muujinaysa, sababtoo ah si gaaraa looga hadlaya, looga treat gareynaya. Ilaa haddii la yidhahdo Xamaas meesha laga saaro, waxaa keliya qofku markiiba caqligiisa kusoo dhacsa muxuu ahaa? Dee nimankan Maxamuud Cabaas raggooda lagu wareejiyo. Haddii maanta la yidhaahdo Xukuumadda Muqdisho ka jirta meesha laga saaro Soomaaliya. Garowana lagu wareeji maayo, Kismaayo lagu wareeji maayo, Laascaanood lagu wareeji maayo, Hargeysa lagu wareejinayo, Majiba lagu wareejinaya. Marka haddii la yidhahdo baarlamaanka maanta jooga meesha waa laga saaray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha waa laga saaray, yaa lagu wareejinaya dalka marka? Oo dad iska qortaan, niman dalal ah oo iska qortaan oo qaar cadow ay yihiin. Iyadana waa qodob kale oo cajiiba. Qodobka kale iga sii yaabiyey waxa weeye, waxaa la yidhi ciidamo ayaa meesha la geenaya, ciidamo caalamiyaa la yidhi. Waxaa la yidhi ciidamo caalamiya iyo muslimiin waa la kala saaray, ya waa la kala saaray. How will maaragtay the international forces be formed? Marka see loo dhisaya? Marka waxaan fiiriyey ciidamada caalamiga ah ee waddamada loo diro sida loo dhiso, sida Soomaaliya qaabkay u dhisan yihiin baan arag eega. Charterka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey qaraarkoodii baan eegay. Waxay ka soo bilaabatay Soomaaliya, IGAD baa marka hore lasoo mariyey sheekada. Markeeda waxaa la keenay African Unionka. African Unionka ciidanka pledge gareeyey. Kadibna waxaa la sameeyey, waxaa la geeyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, qaraar ayaa lagu ogolaaday. African Union baa ciidanka maamula, laakiinse ogolaansho iyo mandate Qaramada Midoobey ay ku joogaan. Shaqaday qabanayaanna way cadda. Markii u horreysay waxay ahaayeen xarumaha dowladda ayay ilaali jireen. Markii dambena waxaa loogu daray wax la yidhaha nabad dhaliyaal. Shaqaday qabanayaan waa la yaqaanaa, cahdigay ku joogaana waa la yaqaanaa. Ogolaanshaha iyo dalabkuna wuxuu ka yimid oo soo abuuray dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya ee Cabdillahi Yusuf. Tusaale baan kugu soo qaadanaya moogta. So halkan kaale marka ciidan waxaa la yidhi caalamiya ayaa la geenaya. Marka u horeysa dalalka horta ciidamada diraya qisa u diraya, qorshaha ay aqbaleen iyo qaabka ay u aqbaleen midna ma cadda. Magaca loo bixiyena waxaa la yidhahdaa International Stabilization Force, ciidamada xasilinta ee caalamiga baa la yidhahdaa magacooda, saasaa la yidhi. Yaa diraya marka? Ma Qaramada Midoobey baa diraysa? Qaramada Midoobey marka maxaa looga cararaya iyo Golaha Ammaanka? Tan halkan ayaa rabaa marka inaad fahanto meesha looga cararay. Eeg, fiiri, ma maqashay gaalka dil gartiisana si alalahay Qaramada Midoobey ama maada xaq maanta u leh. Waxaa looga cararayaa ciidanka waxay ahayd in Qaramada Midoobey inay maamusho, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey inuu diray ayay ahayd. Ayaga ayay ahayd inay siiyaan markaa mandate, maadaama ay amniga caalamka ay mandatekiisa haystaan. Sidaa daraaddeed sababta looga cararayo waxaa weeye, Qaramada Midoobay sidooduba haddii ay meel loo diro, macnaheedu waxa weeye dalalka adduunka oo dhan ba arrintaa ku midaysan. Sidaa daraaddeed dadka meeshaa jooga lama xasuuqi karo. Ta labaadi, waxay u baahan yihiin shaqo la yaqaano. Ma Israa'iil bay la dagaalamayaan oo ka hortegayaan? Ila ciidanka waxaa la yidhi stabilization. Ma Xamaas bay la dagaalamayaan, hubka ka dhigayaan? Ma dadka shacabka ah ee la laayay iyo dadka gogo'an ayay sii laynayaan? Ma booliis camal bay u shaqaynayaanoo ayagu qofkii khaldanna way xidhayaan, qofkii waxadana way soo qabanayaan, oo sida booliiska ay naqaanay u shaqaynayaan? Taasina macata meesha waa la iscawaraya. Waxaanoo doodana waa wax shaqa badan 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 u baahan, shaqa badan badan badan. Waxay u baahan tahay legal interpretation oo waxa loo yaqaano tarjumaad sharciyadeed, iyo waxay u baahan tahay action interpretation iyo weliba iyo fasir waxa ay qabanayaan. Weli oo kuu soo wada wax kaasii yaabaya. Waxaa kaloo meesha ku qoran oo isla qodobka intaana ka tegin oo runtii aan isweydiinayo, ciidankani waajibaadkooda ay qabanayaan maxay tahay? Ciidanka African Union waa taqaanaa waxay qabtaan. Dowladda ayay Shabaab ka ilaaliyaan, madaxweynaha Soomaaliya ilaaliyaan, xarumaha dowladda ilaaliyaan, dekeda ilaaliyaan, waa la yaqaana. Yeela dagaalamaan? Al-Shabaab bay la dagaalamaan. Al-Shabaab waa soo weerarta, dad bay ka laysa, waa la laaya, waa la isdilaya, waa la yaqaana. Ciidanka nabad ilaalinta ee jooga waddanka loo yaqaano laba dhexda wadamada Sudan iyo Daafuur iyo areada la yaqaano, waa la yaqaana. Dadka shacabka Daafuriinta ayay yidhahdeen waa ilaalina. Ciidanka Kosovo jooga waa la yaqaanaa. Qaramada Midoobey waxay qabtaan. Ciidan kastoo nabad ilaalin adduunka waxay qabtaan waa la yaqaana. Aaggaas nabadday ilaaliyaan, ama qaar waxay ilaaliyaan heshiisyada cidda kusoo xadgudub. Tusaale, ciidanka Blue Line-ka jooga Qaramada Midoobey ee jooga meesha la yidhaahdo labadan dale, Lubnaan iyo nidaamkan Israa'iil u dhexeeya, ayagu mataqaanaa mandate-ka waxa weeye horta waa ayagu waxa weeye waa kumeel gaadh. Mandate-ka waxa weeye cidda ku xadgudubta xabadda ayay soo sheegaan. Ma la dhegeysta iyo lama dhegeysto waa kala laba. 100 hal jeer bay soo tabiyeen Israa'iil xabad joojis ku xadgudubtay, laakiin at the same time xabad joojis ay u dhexaysaa dowladda Lubnaan ee sharciga ah iyo Israa'iil.
Laakiin Xisbullah iyo Israa'iil xabad joojin uma dhaxayso, ama si kale hadday u dhaxayso, xabad joojintu Qaramada Midoobay ma hoos timaado. Waa xabad joojin Maraykanka ayay ka shaqeeyaan. Hal mid un baa hoos timaan jirtay, waa tii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay 2006-dii. Halkaa mar baa la hoos keenay. Su-aasha kale ee meeshan cad waa su-aasha afraada, waa barnaamijka qaybta afraa, qodobka afraada ee la yaab kale. Waa goorma goorta ciidamada Israa'iil ay baxayaan, ka baxayaan waddanka, laga qaadaya meesha? Kuma cadda. Fiiri, ciidamada la saaraya baa la yidhi. Adduunka oo dhan waxaan soo aqriyey ciidamada marka meel laga saarayo, meel ay qabsadeen ciidan marka laga saarayo, especially ciidanka geysta gabadfallada, waxaa la siiyaa timeline, waa la time gareeyaa, schedule baa loo dhiibaa qoran: maalin hebleentaa la baxa, maalin hebleentaa la baxa, bil hebleentaa la baxa, hebleentaa ka baxa, halkaa ciidamadiina kala geeya, halkaa ka kala geeya. 90 days, 90 maalmood, askari ugu dambeeya waa inuu Qasa ka baxa. Kuma qorna wax dhiga, wax taariikha kuma qorna. Waxaa keliya ku qoran in ay ciidamada Israa'iil u bixi doonaan phases. Dee goorma weji weji u bixdo? Goorta iyagu doonaan miya? Adiga hadda haddii lagugu yidhaahdo tigidh baa lagu siiyey, waa kan, waa lagaa bixiyey, waa open ticket, diyaarad baa tigidh ku siisay, goor allaale goortii adigu aad doonto dhoof. Goormaad dhoofaysa? Waxaad dhoofaysaa maalinta aad fasaxaysatid ee waqtigaagu fiican yahay, shaqadaada kasoo fasax helisid, qoyskaaga fasax ka helisid, adoo dhan aad soo habeenaysid, adaa dooranaya sooma dooq adaa leh. Waa ticket open oo dabada ka furan. Waa saas oo kale. Waxaas marka heshiis lama dhahate, qodobana lama dhaho, pointsna lama dhaho. Waa wax khiyaano iyo mu'aamarad iyo digdig iyo indhaguduudis iyo caqli darro badan ay ka buuxdo. Oona markaan fahmay, adiguna ila falanqee. Waxaa kaloo cad, waxaa ku qoran in Israa'iil ay haysan karto waxa loo yaqaano security perimeter oo Qase ah. Waxa weeye amniga Israa'iil ee dhinaca amniga ee Israa'iil ee waxaan loo yaqaano ama la dhaho perimeterka. Waxa weeye yani perimeterka kan inagu dhulka aynu ku qiyaasno soma, meel kasta, tuulo, xaafad kasta, aag kasta oo amnigeeda ay tiraahdo waxbaa igaga jira, alele Xamaas halkaa degan, hubba may u ooli kara, halkaa waan ka shakisanahay, halkaa maya waxbaa igu hadhay, xaafaddaa kama bixi karo, jidkaas waa inuu i xidhnaadaa, luuqaas lama soo mari karo. Israa'iil ayaa u door lebale. So waxa weeye, marka horeyse lama yaqaano dheydka ciidankeedu baxayo, marka labaadna lama yaqaano goorta Israa'iil ay qanci doonto, ay dhihi doonto meeshan hub iyo Xamaas waa baabado, waa shuf beeshayo, iyo Xamaas waa Falastiiniyiinta meesha degan, which macquul aan ahayn, waa nabad baanu ka helayo. Israa'iil la dhihi mayso inta qof Falastiin iyo magaalo isagu gaar u leeyahay degan yahay meeshaas waan ka ahdo, aamin baan ka noqday, ma dhihi doonto. Waayo waxaaba heshiiska laftiisaaba la garanay. Waaya, waxaa timid haddaba qodobka shanaad. Maraykanku ma wuxuu qodobadan ku dhex qarinayaa in laga noqdo oo lagu beddesho nabadda in waxa loo yaqaano Palestinian statehoodka, in ay waddan Falastiin yeelato, in lagu soo daro hawsha? Waa yacyacood arrintaasna. Macnaha ereyga fasiro, dalal badan baa Falastiin aqoonsaday. Dagaalkii haddii ciidu ka faa'iiday, maamulka Falastiin baa ka faa'iiday, sababtoo ah waxaa loo aqoonsaday dowlad buuxda. Sidaa daraaddeed suuragal ma tahay in ay dowladda Maraykanku ay kula gorgortanto dalalka oo ay tiraahdo maamulkan ha laga noqdo, ama waxooya aan laga noqone, hala hoos ha loo dhigo? Waxaa jira adduunka waxyaalo badan oo iyagoo aan laga noqon hoos loo dhigo, moogta. Waayo eg, dalal baa aqoonsaday somaa Falastiin. Dalalkaas halkaa inay ku joojiyaan, halkaa kaga hadhaan sheekadaas, oo aysan lacag siin oo dhaqaala siin oo ciidan ku taageerin oo siyaasad ku taageerin oo aysan sii wadin oo aysan barnaamijya siinin oo aysan safaarada geysan. Waddan walba isagaa door u leh, cid ku khasbisaa ma jirto. Marka waxaa jiri kara in si hoose inta loo wada hadlo la yidhahdo, idinku nimankan, ninkan anaga qabaaneen, anagana waxaa noogu bedeshaan nimanka halkan ayaa loo dhaafay, barta ayaa loo dhaafay. Yacni waa qawda maqashii, waxna haw qaban. Qof kasta wuu ku odhan karaa waa ku aqoonsaday, laakiin qof kasta wixii aad u baahnayd kuma sii karo. Waayo aqoonsiga maxay waddamadu ku raadiyaan? Dee waxaa sovereigntyga lagu raadiya, lagu sheegayaa Ma aha oo keliya dhulkayga iyo aqoonso. Dhulkayga haddaad adigu haysatid oo degan tahay, adaaba iskale mogti. Aqoonsiga waxa weeye waa inuu waa practical, waxaa lagu raadiyaa beneficial, wax yani la taaban karo: horumar dhaqaale, safaarad, fiisayaal, waxbarasho, maalgashi, isdifaacis, hub, saanad, waxa laysi siiyo. Wuxuu waa practical. Waxa aqoonsiga lagu sheegaya adduunka waxaa loo raadiyaa waxbaa lagu cunaa, lagu kala helaa. Waddankaagii in waddankaas yimaado oo maal gashado, adiga dadkaagi inay fiisayaal helaan, waddankaa inay toos u aadaan, waxay fursada ka maalgashadaan, saasoo kale wey. Marka wixii haddaan maanta o dhan ku raado waa ku aqoonsaday, waa ku aqoonsaday, oo aana kuu hadlin, oo aana diblomaasiyad kugu caawin, oo aan dibadda aana dhihin waddanka waa la goostay, de wax weyn maaha. Taa lafteeda ayaa la leeyahay waa on the maaragtay waa cardka, on the card ayaan aaminsanaya inay tahay, sababtoo ah waxaa jirta in xataa qorshaha horumarinta aysan caddayn waddada loo marayo. Oo tusaale ahaan waxaa la Qasa dib ha loo dhiso, halkaas marka ay ka dhalanaysaa waddamadan dhammaan lacagta bixinaya marka Maraykanka laga reebo, hadduu asagu bixinayo, dhammaantood Falastiin bay aqoonsan yihiin. Haddana kuma cadda dib u dhiska Falastiin inay hormuud ka tahay xukuumadda Falastiin. Of course waa waxaa horumarka iyo guryaha la dhisaya iyo dowladdu ma dhisteen, laakiin dowladdu way regulate garaysaa, soo ma? Tusaale ahaan hadeerto waddankeena waxaa laala wixii lacaga ee deeqe la siiyo dowladda ayaa regulate garaysa oo qaybisa, ama cadaalad qosigiisa qayb u qabay. Innaga hadda lacagahana la siiyaa, soo ma? Soomaaliya hay'adu lacagay siiyaan, dowladda way shuruucaysaa, iyadana u sheegta, u tilmaanta. Waxaa hagta dowladda siyaasadda dowladda, wasaaradda qorsheynta hagta, wasaaradda maaliyadduna way qaybsaa. Marka hadda waxa weeye shirkad baa timid, Masar ka timid, kaba soo qaada example, yani waa tusaale ahaan, shirkaddan standard bay u baahanta baa looga baahan yahay. Waxaa la yidhi tusaale ahaan waxaa dhistaa 800 oo guri dhis oo dudumay, ilan meesha boqol malaayiin guri baa ku dumay, boqolaal kun oo guri baa ku dumay. Waxaa la yidhi tusaale ahaan 3000 oo guri dhis. 3000 oo guri la dhisayo dowlad miyay ka maarmaysaa? Ilan ninkan meesha yimid wuxuu doonu ku dhisaya, buush beritoole kugu soo dumayo kugu dhisaya. Dowladdu adduunka maxay qabataa? Dowladdu dadka ayay u naxdaa oo ay mas'uul ka tahay. Dhagaxa la gelinaya taqaanaa, shamiitada birtee isticmaalaysaa, imise ageka biruhu waa imisa, intee sanadood buu gurigu taagnaa karaa, intee sanadood kadib baa renovation iyo dib habeenta in lagu sameeyo, sewage systemka iyo biyaha seebaad u sameynaysaa, hawada iyo circulationka imisaad siinaysaa. Dadka engineerka bartay waa taqaaniin, yani ma ogtahay intee meelood ayaa wadda ah, halkee baa dabdamisku ka soo gelaya, halkee ayaan ahayn. Waxa dowladdu waa qabata, shuruuc dowladeed baa qabata, ma ogtahay? Marka yaa qabanaya wax taasna ma cadda. Markii hore marka yaa qaban jiray? Soo su'aashu maaha ile Qasa hadda kahor lama dumin, Xamaas baa qaban jirtay shaqada maalinlaha aan ka jawaabayaan kula halkuma cadda. Yaa qaban jiray? Xamaas baa qaban jirtay. Amniga goobaha yaa sugi jiray? Xamaas baa sugi jirtay. Xafiisyada maaliyadda iyo yaa qaybi jiray oo soo caddeyn jiray dhulkan intay ahaa jiray? Ilaan dhulkii qaar baa la wipe up lagu sameeyey oo aan la garan karin. Xaafado dhan ayaa dumay oo xitaa dadkii aysan gurigoodii garanayn. Adu tusaale ahaan meelay ku yaaleen 500 oo xaafadood, shantii boqol oo xaafadood ba haddii la gubay oo wada xashiish laga dhigay, gurigaagise baad ku garan? Dowladda unbaa haysa GPS iyo meeshii perimeteriski haysa, perimeteriski dowladda unbaa haysa meesha ku qorna. This is all happening. Bal arrintan idinkuna maskaxda shiila oo barnaamijkan waxaan aaminsanaya in barnaamij aad iyo aad idi wada anfacay uu yahay. Meeshan mu'aamarad baa ka socota. Bini'aadankan inuu sidan isku galo oo sidan bini'aadanku uu isku galo, sidan la isku khiyaameeyo, waa wax cajiib. Waxaa aniga igala sii daran waddamada caalamka Islaamka ee waxaan ilaa haddeerto faahfaahi karila ee haddana soo dhoweeyey ee qaybtana ka ahaa iyo qorshahan meesha lagu wado. Waxbaa qarsoon, waynu ogaa doonaa.